Agoontii aabbayaashood ku dhinteen weeraradii xumaa, waxaa ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf u noqonaysa carruurtaas markay koraan iyo abaalka ay sheegan doonaan. Waxay la tahay inayna qabiil ku abaal sheegan doonin, inayna dhihi doonin reer hebel baan ahay oo i koriyey, inayna dhihi doonin jufadaasaan ka soo jeedaa oo wax ii tartay. Waxaan qabaa haddaan dhalintan la sii dayn lahaa oo reerkooda lagu sii dayn lahaa, qaarkood waxayna tusaayeen inayna tuseen oo maanta ayakoo cambaar leh ama injir gashay ama dhibaataysan ama jiran ay dhici lahayd. Agoonnimadu waa wax karaamo leh. Ilaahayna waa karaameeyey, nabiguna waa karaameeyey. Nabi Maxamed baa agoon ahaa, isagaa agoonnimo ku soo koray. Wixii ka soo dambeeyey oo dhan oo agoon ana isagay ku abtirsanahayaan. Marka waxaan rajaynahayaa in laga warqabo dhalintan, si xooggan looga warqabo oo marmar aan loo imaanay, mar kasta loo yimaado. Waxaan aada ugu mahadcelinahayaa Jenaraal Mukhtaar oo fikirkii lagu aas-aasay maalintii la furahayey ayaan ka soo qayb galay. Fikirkii lagu aasaasay ee lagu dhisay meeshan iska lahaa iyo raggii kaleoo kala qayb galayba. Qofka markuu mas-uuliyad qabto, ama wuxuu noqonay wuu qabtay waana tegey, ama wuxuu noqoni wuu qabtay waxaanuna ka tegey. Jenaraal Mukhtaar waxaa muuqatay in ay muuqato wuxuu ka tegey ayna socon doonto muddo badan, inay socon doonto ayaa muuqata. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddu qabto in uu ku fakero maxaad ka tegaysaa. Wax la barbaariyo oo la dhiso oo la xoojiyana waxaa ugu weyn dadka bini aadanka. Bini aadankana waxay ka bilowdaan yaraantaasay ka bilowdaan. Markay yar yihiinna way xasuusanahayaan wixii loo galay. Annaku markaan yarayn waxaan sugi jirnay ciidaha. Ciidaha waxaa noo imaan jirtay, haddaan xasuusto, prime ministerkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xaaskiisa Mulaaxa in la dhihi jiray ila tahay, iyo Caasho Xaaji Cilmi, Caasho Cilmi Mataan oo madaxweynaha xaaskiisa ahayd. Yacni mar kastoo ciid ay tahay waxay noo keeni jireen buskudyo aranjaata markaas jirta, aranjaata la dhihi jiray, iyo waxyaabo badan. Marka waa sugi jirnay ciidda, waan sugi jirnay inay labadaas marwa noo yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa marka madaxdu in ayna ayagu bas tegin inay marwooyinkoodana u tagaan ilmaha agoonta, ay marwooyinkooda u diraan. Ayagu waa mashquulsan yihiin, markaan mashquulsanayn inay marwooyinka tagaan, sababto marwadu waxay noqonaysaa qof lagu daydo. Anigu Mulaaxo iyo Caasho Cilmi Mataan ma iloobi karo marnaba. Anu ma aqaano inay markaas isdhahayeen reerkaasu ka soo jeeda ah, ubaxa ana ii dhiibi jireen, anaa hadli jiray. Marka sababtay igu dhiibi jireen ma garanayo, laakiin mar kasta ubaxa anaa siin jiray maaragtay. Marka ra-iisul wasaare, meeshani waxaa lagu dhisahayaa, dadka la dhisahayo waa dad, waxaa la dhisahayaa mustaqbalkii waddankan baa la dhisahayaa, madaxdii waddankaana la dhisahayaa, waxaa la dhisahayaa dadkii waddankan hogaamin doona. Waxaa dhici doonta dhalinyartan hadda waan weydiinay intaan la qadaynaynay, maxaad rabtaa inaad noqotid? Mid wuxuu sheegtay boosku kugu haystaa oo prime minister baan rabaa buu dhahay. Midna waad arkaysaa xijaar buu ku haysta oo janan baan rabaa buu dhahay. Hamigooda iyo himiladooda aad bay u sarraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay gaarsiiyo, laakiin yowm min alayaam waxaan maqli doonaa ayagoo faanahaya oo dhahaya anigu waxaan ku soo koray agoontii ciidanka booliiska ayaan ahaa. Annagu waa ku faanaa. Bashiir Goobe ayaa orfana ahaa, waxaa orfanaha Cali Madoobe oo jananka booliiska noqday, anigaa ah, Cabdishakuurkii la dilay baa ah, Maxamed Faarax baa ah, rag badan ba, dad badan baa ah. Generaalada pilotska Soomaalida dadkii ugu horreeyay oo dhan orfanay ahaayeen, orfanay ka soo wada baxeen. Marka waxaan rajaynaynaa in la quursan oo la yaraysan. Tilaabadan prime minister aad qaaday ma aha, waa maalin gelinkeed weyn, laakiin xaqiiqada taariikhda ay ku reebayso dhalintaas yaryarka ah, taariikhda ay ku reebayso iyo sheekada ay ku reebi doonto ma malayn karaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ayadoo official ah laga dhigin marmarka qaarkood layska yimaado ayadoon loo socon, jimcada in lagala soo qayb galo, sabtida in lagala, ayadoon layska socon loo sheegin inuu prime ministerka yimaado, inuu madaxweynuhu yimaado, inay wasiirada yimaadeen. Hal arrin baan idiin sheegaa, mas-uuliyadda waxay leedahay. Form one-ka markaan ahaa xerada orphan aan dhiganahay, 15 Mayna waan lug baan ka imaan jiray, lug baan ku tegi jiray. Qadada marka waa la kala boobi, waa la dhammaysani. 15 May baan ka noqonay xeradii, waxaan tagnay oo qadadii la dhammaystay, qado mad haysatay. Waan soo marka nin la dhaho Boondheere deganaa, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa ninkii shalay kula socday, muxuu ahaa generaale adiga ugaaskii idinla socday, Omo.
Walaalkiis baa wasiirka noo qaaba, wasiir ahaa. Marka wuxuuna ku jira meeshaan lasoo waan soo noqday, xeradii baan ka soo noqday anoo cara ah oo caraysan, qado waan waayey, anoo caraysan baan soo noqday. Albaabkii birtaan garaacay. Marka waa waqti la harsanayo, waan ku garaacay. Waardiyihii baa dhahay, "Maxaa tahay?" Markaasaan u sheegay wasiirka, waxaan ihi, "Orphan aan ahay, orphan aan ka imid, inaan la hadlaan rabaa." Wuu soo baxa isagoo hoosunta qaba. Waxaan ku yidhi, "Anuu orphan aan ahay, saaka hal rooti, hal koob shaahan kusoo quraacday, quraac kale ma helin. Hadda waa noqday, xeradii waa la boobay baan raashinkii, raashin baan rabnaa in raashinkeenna meel la saaraan ku idhi." Markaasuu dhahay, "Bax, waa kaa daba imaanay." Runtii anigu lug baan ku socdaa. Albaabka markaan kasii galaya xerada orphan, waa dekeday kasoo horjeedaa, aan sii galahay moogi, baabuurkiisii baa soo galay isagoo wata. Waa mas-uuliyad weyn. Wuxuu yeeray doctoorkii, "Maxaa dhacay? Ardadan qaaraan iskool dhigan baa jira oo boobahaya." Wuxuu dhahay, "Ardadan marka ha la tiriyo, cuntadooda gaar ha loogu dhigo, meel ha loogu dhigo." Waa mas-uuliyad weyn. Weligii ma iloobahay, waan xasuusnaanayaa. Marka tilaabadan tilaabo wanaagsan weeye. Ardadan waan u habliyeynaynaa. Geeridu waa xaq, waalidiintan waa dhinteen, qof kastana wuu dhimanahayaa, laakiin dal baad leedihiin iyo dad iyo qaran baad leedihiin idinka fakera, idin korinahaya, idin abaabin doona. Waxaana rajaynaynaa qaarkiin in ay noqdaan mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreysa dhan kastaba. Waa mahadsantihiin.